Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaanba. Iyo si kastoo aad inoo maqlaysaanba. Dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaalo, barnaamijyadii caawa idinkugu talagalnay ayaa halkaas kasii ambaqaadeena. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub ee caawa, laanta afka Soomaaliga, idaacadda Voice of Oslo. Caawa waxa aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka arrimaha bulshada ee Maxaa Cusub. Barnaamijkeena sida tan weeye. Waxa uu ku saabsan yahay dowladda oo ballan qaaday inay la xisaabtan gaar ah sameyn doonto, iyo waxaa kaloo ay dowladda Soomaaliya ay sameynaysaa in ay la dagaalanto musuq maasuqa. Arrimahaas iyo arrimo kaloo farbadan ayaa falanqeyn doona haddii aan idmo. Stuudiyaha waxaa igu weheliya Doctor Xildhibaan Cabdi Cali Xasan ayaa ila jooga, doctor ah ayaa ila jooga oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo dowladda Somaaliya ka tirsan ayaa ila jooga. Qadka taleefonkana waxaa ku jira aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Yarow ayaa asna qadka taleefonka ku jira. Labadiina waa mas-uuliyaal, kusoo dhawaada idaacaddan Voice of Oslo habeenkan caawa ah.
Aada baa umahadsan tahay, Cabdifataax, iyo Voice Radio Voice of Oslo. Aadaan ugu faraxsanahay. Markii ugu dambeysay ee aan stuudiyahan soo galo waxay ahayd 2010-kii oo halkan igu wareysato. Sharaf ayay tahay mar kale inaan kala qeyb galo aqoon isweydaarsi aan oranayaa iyo iswareysi, xog isdhaafsi bulshada Oslo iyo radiohan Voice of Oslo iyo saaxiibkay Cabdifatax Midnimo. Mar kale aad baa umahadsan tahay inaad fursaddan isiiso, waa kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada daawadayaasha iyo dhegeystayaashan dhegeysanaya.
Mahadsanid, Cabdiqaadir Cali Yarow, adna kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo habeenkan caawa ah.
Waa dhowahay, Cabdifataax, si fiican aan idin maqlaya insha Allah. Marka aad iyo aad ay umahadsan tahay, idaacaddana waa u mahad celinayaa, marti sharaftana waan salaamaya.
Mahadsanidin.
Sidoo kale.
Su-aasha ugu horeysa waxaan ku weydiinahayaa Cabdi Cali, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, xildhibaan baa tahay, daktar baa tahay. Waxaan ku weydiin rabay dowladda Soomaaliya, xildhibaan baa tahay, bal dadweynaha waxaad u sheegtaa oo aad la wadaagtaa, Cabdi Cali xildhibaan Soomaaliyeed weeye, qaybta adi aad ka qaabilsan tahay dhinaca xildhibaannimada oo aad dowladda Soomaaliya umatashid.
Ugu horreyn aniga waxaan ahay xildhibaan ee golaha shacabka ah oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ka tirsanaa guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ilaa bil ka hor. Haddana waxaan ka tirsanahay guddiga difaaca, guddiga adeega baarlamaanka, guddi la yiraahdo la dhisi doonana xubin ayaan ka ahay insha Allah.
Waa tahay, aad baan u faraxsanahay inaan dhowr su-aalood aan ku weydiino oo aan ku saabsan arrimaha aan caawa halkan rabo inaan wax kaa weydiiyo. Marka hore waxaan kaa weydiin lahaa bal dhinacan saddexdan su-aalood ayaan rabaa bal inaan bal mid mid ku weydiiyo. Isla xisaabtanka dowladda ay sheegtay halkee ayuu marayaa? Marka hore su-aasha bal ku hormar.
Wallaahi ugu horreyntii xukuumaddan cusub, dowladda markaad tirahdo, dowladdu waxay ka kooban tahay golaha shacabka aniga aan ka tirsanahay ama golaha baarlamaanka oo ka kooban golaha shacabka iyo senadka ama aqalka sare, xukuumadda iyo hay-adda garsoorka oo iyaduna hay-ad madax bannaan. Saddexdaas ay dowladdu ka kooban tahay. Laakiin waxaan qiyaasayaa ujeedada su-aashan ii weydiisay, haddaan sida guud ee dowladda kasoo qaado, isla xisaabtanku annaga golo shacab ahaan iyo baarlamaanka guud ahaan meel fiican ayuu marayaa, oo waxaan la xisaabtanaa xukuumadda. Muddadii hadda labadii saddexdii kalfadhiyo hadda ee lasoo dhaafay, isla xisaabtan badan ayaan la sameynay. Isla xisaabtanka waxaa ugu horeeya madaxweynuhu maalinkii uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo golaha shacabka la hor keenay, waa ansixinay. Kadib markaan qiimeynay shuruudihii iyo Inuu soo buuxiyey oo u qalmo jagadan. Haddana wuxuu la yimid qorshihiisa xukuumaddiisa ayuu soo bandhigay oo golaha shacabka hor keenay. Kadib markaan qiimeynay oo meesha khudbad ka akhriyey, kadibna la qiimeeyey qorshaha uu ku talagalay 4tan sano haddii uu joogo inuu dalka wax uga bedeli doono, ayagana qorshe macquula ayay noola muuqdeen, waa u ansixinay. Miisaaniyaddii 2017-kii, 2018-kii wasiirka maaliyadda keenay qoondadii waxa suuragal u ah dakhli in dalkan ay soo galaan iyo adeegyada dowladdu ay dakhligaa ay aruurisay ay ku qaban karto, iyo marka lagu daro deeqaha ay hesho si miisaaman. Ayadana marna waa u ansixinaa, marna ku noqosho wax la yidhaahdaa la sameeyaa sanadka bartamihiisa. Ayadana ilaa afar mar ayuu hadda golaha shacabku una ansixiyey, isagoo la xisaabtamayana su-aala ka weydiiyey wasiirka maaliyadda. Wasiiro badan, wasiirka dastuurka oo siyaabo kala duwan guddiyadii qaabilsanaa. Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo joogta ah oo guddi walba uu la xisaabtamo wasaarad ka mid ah wasaarada ka tirsan xukuumadda. Waa loo yeeray, su-aalaa laga weydiiyey, khaasatan guddigii qaabilsanaa ee dastuurka iyo guud ahaan golaha shacabka oo su-aalo kala duwan weydiiyey, kadibna wuu ka qanciyey. Taasna waxay ka mid tahay xisaabtanka. Wasiirka waxbarashada loo yeeray, wasiirkii hore waxbarashada oo hadda xilka laga qaaday, ahaana nin reer Norway ah, isaguna waa yimid. Maxaa la yidhaahdaa, isla xisaabtanku marka baarlamaanka iyo xukuumaddu aada buu u wanaagsan yahay, meel fiican buu marayaa. Hadda baarlamaanku muddo wuxuu ku jiraa fasax aan idhaahno, oo qeybna loogu talagalay inay reerahooda u tagaan, qeybna ay deegaamadooda kusoo booqdaan. Anugu deegaankaygii waa tegey qeybtii hore ee fasaxa. Isla xisaabtankaasna wuxuu ka mid yahay aan deegaanada ku tegayno annaga in ay deegaamadiina soo doortay ayada laftirkeeda nagu qiimeeyaan, inaan soo wareysano baahidoodii, si kal fadhiga marka hadda uu furmaayo aanu warbixino uga jeedino, dhibaatooyinkii aan kusoo aragnayna aan baarlamaanka ugu gudbino, kadibna guddoomiyaha baarlamaanka uu xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha fariinta u furo. Haddaa dhinaca kale aan ka fiirino, inta aan ogahay ra-iisul wasaaruhu qorshuu u sameeyey la xisaabtanka wasiiradiisa. Marar badan meediyaha iyo waa ka aragtaan isagoo wasiiradiisii marba mid u yeeranaya, xafiiskiisa la fadhiya, waxqabadkii bisha ka wareysanaya. Marar badanna waxaa aragtaan inuu wasaaradaha kusoo booqdo. Ayadana lama fariisano shirka, laakiin waxaan ognahay inuu shaqadaa qabto. Annaguna ayagaan gooni usii controlnaa oo isaga uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha.
Haddii ay qabsoomeen, waddo saxa ma loo marayna? Haddii ay qabsoomeen arrimaha hadda aad sheegaysay, waddo saxa ma loo marayna?
Tan baarlamaanka iyo xukuumadda waddo saxa loo maraa. Baarlamaanku marka uu rabo inuu xukuumadda la xisaabtamo, hal xildhibaan keliya wasiir isagama yeeran karo. Waxaan leenahay xerosaad wax la yidhaahdo, waxaan leenahay dastuurka dalka oo lagu dhaqmo. Ayagaa waxay tilmaamaan qaabka aan ula xisaabtamayno xukuumadda. Xerosaadka innaga waxaa ku qoran mooshin wax la yidhaahdo ama dalab af Soomaaliya lagu yidhaahdaa. Dadku laga yaaba inta badan inay si negative ama si aan sax ahayn ay u fahmaan. Dalabkaa waxaa waaye 10 xildhibaan ayaa waxay awood u leeyihiin haddii loo baahdo inay wasaarad ama wasiir inay la xisaabtamaan, inay dalbadaan ayagoo qoraal kusoo gudbinayo oo gudbinayo guddoomiyaha golaha shacabka, kuna qeexaya dalabkoodaas ujeedada ay wasiirka ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ay u dalbanayaan in baarlamaanka uu hor yimaado ay ku qeexayaan. Marka hadday waraysi tahay, hadday tahay isla xisaabtan toosa ayagoo ku eedeynaya qaladaad uu galay marka oo ay xog ka heleen. Waxaa kaloo baarlamaanka soo mari kara shacabku laftirkoodu ay mooshinka ama dalabka keeni karaan, oo ayaguna looga baahan yahay 20,000 oo qof, ururada bulshada intaysa abaabulaan inay 20,000 oo qof kasoo saxiixaan mawduuc markaa ay danaynayaan inay rabaan in lagula xisaabtamo Wasaarad ama xukuumadda laftirkeeda ama baarlamaankaba ay ka tabanayaan ama sharci ay u arkaan inuu qaldan yahay, inay yidhaahdaan arrintaas waxaan rabnaa in laga doodo. Isla xisaabtankaas waddada saxdaa u marnaa annaga markaan golaha wasiirada u yeerayno ama ra-isul wasaaraha u yeerayno ama madaxweynaha damacno u yeerno, inkastoo ilaa hadda aysan dhicin madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha in loo yeero, laakiin wasiiro way dhacday. Qaabkaasaan u marnaa. Keliya ma ahan annaga naftirka annagaa isla xisaabtana oo isla qaabka dalabka ama mooshinka sameyna, baarlamaanka naftirkiisa maamuladiisa kula xisaabtana. Tiro intaa la eg ayaa looga baahan yahay.
Waa gartay. Cabdiqaadir Cali Yarow, waa maqlaysay xildhibaan Cabdi Cali Xasan arrimaha uu sheegay, maxaad doorsan leeda?
Waa mahadsan xildhibaanku, waan salaamayaa. Salaan maaragtay walaaltinimo iyo kalgacaltooyo iyo soomaalinimaan salaamayaa.
Waa kaa qaaday Cali, mahadsanid.
Aniguna waxaan ahay kolley korjoogtadan ka mid ahay, qof Soomaaliyeed oo muwaadina oo maaragtay dalkii in ay wax ka hagaagaan aad iyo aad u jecelaan ahay oo dadkii Soomaaliyeed u damqanaya. Marka kolleyba isla xisaabtanka waa ballaaran yahay, marka qaabkii loo dhigayna ku xiran tahay sida wax loo xisaabiyo marka la rabo in si cadaalada oo maaragtay xaq.
Waa gartay, Cabdicali, haye.
Waa soo dhaweynayaa aqoon-yahan Cali fekerkiisa.
Cabdiqaadir Cali Yarow.
Cabdiqaadir Cali Yarow. Waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir hal meeluu qalad ka fahmay oo ah, horta waxaan ka hadlayay isla xisaabtanka. Baarlamaanku waa hay-adda ugu weyn ee la xisaabtanta xukuumadda. Uu ka hadlaya xukuumadda marka aan leenahay ama hay-adda fulinta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu waa hal hay-ad, hay-adda fulinta la yidhaahdaa. Ma noo kala saarna annaga. Marmarka qaarkood madaxweynuhu wuu ka kormarayaa odaga ilaaliya dastuurka iyo hay-adaha dowliga la yidhaahdaa, laakiin haddana waa ninka ugu sarreeya hay-adda fulinta. Annaga baarlamaanka markaan nahay isku si baan ula xisaabtamaynaa isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Hay-adda ugu weyn ee wax la xisaabtantana waa annaga. Mid waa ku saxsan yahay, baarlamaanku wuxuu matalaa shacabka. Markana la leeyahay golaha shacabka, laba shaqaan qabanaa. Shacabkana waxaan wakiil uga nahay inaan codkooda gaarsiino xukuumadda iyo hay-adda fulinta, isla markaana waxaan wakiil xukuumadda iyo hay-adda fulintana uga nahay arrimaha siyaasadeed iyo inaan gaarsiino ilaa heer gobol, heer degmo iyo deegaanadiina laga soo doortay. Horta middaa qaladka uu ka fahamsan yahay waxay tahay, annagu labadiiba xildhibaanku wuxuu yahay marna waa ninkii shacabka u joogay dowladda dhexe oo codkooda ku hadlayay oo difaacayay waxay u baahnaayeen, isla markaan ninkii jawaab usoo celin lahaa waa asaga. Mararka qaarkood weliba hadda dowladdanadu aan ognahay dal burburay, dowladdu ay liidato, xukuumaddu ay liidato, nidaamka dowliga uu weli hadda dhismaayo, xildhibaanadu ayaga haddana mas-uul ka ah inay marar badan deegaanadooda marka ay tagaan baahiyihii iyo codsiyadii ka yimid jawaabahoodii inay ku celiyaan. Marka xildhibaanku labada dhinacba waa u shaqeeya, marna waa matalaha dowladda shacabka uu asaga soo doortay, marna waa matalaha shacabka ama cod ku hadlaha codka shacabka marka dowladda la yidhaahdo oo la xisaabtamay. Tan kale waa hay-adda ugu weyn oo la xisaabtanto, oo haddaa anagu aanan la xisaabtamin ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo madaxweynaha, cid kaloo la xisaabtami karta ma lahan. Waxa kale waxayba u badan yihiin wax qoran. Isla xisaabtanka hay-adaha uu danaynayo uu leeyahay hay-ado kale oo madax bannaan waa jiraan. Hanti dhowraha guud aa jira ee qaranka. Hanti dhowraha guud ee qaranka wax kale ma qabto. Dowladdu waxay leedahay xisaabiyaha guud ee qaranka wax la yidhaahdo. Haha, waa jira xisaabiyaha guud ee qaranka. Wuxuu sameeyaa miisaaniyadda baarlamaanka uu ansixiyo oo dalabkeedu marka hore ka yimaado xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan sida baarlamaanka oo kale miisaaniyadda ay sameeyaan. Markii oo aan u ansixino wasiirka maaliyadda iyo xukuumadda, sidii loogu talagalay ma u baxday, waxay martaa saxiixa xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud waa marka ninka ee la socda shilin kastoo dowladdu ay leedahay meesha ay ku baxdo. Ninka la xisaabtami lahaa marka xukuumadda oo haddana qoraalkii xisaabiyaha guud ee raaci lahaa waa hanti dhowraha guud. Waa magaca Norwejiga revisor waxa aan dhahnay. Revisor waa xisaab xirka hay-ad walba ama dowlad walba ay sameyso ninka sameeya waa hanti dhowraha guud. Waxaa kaloo jira marka xeer ilaaliyaha guud oo qaranka oo asna wax kale aan qaban, waa nin kaloo madax bannaan. Haddii hanti dhowraha guud uu qaladaad ka arko xisaabtii guud ee qaranka oo ama wasiir isdaba mariyey ama ra-iisul wasaare isdaba mariyey ama madaxweyne tuun soo gala, ninkii wakiil uga noqon lahaa dowladda oo eedeyn kusoo jeedin lahaa wey. Ayagana waa jiraan. Marka waa jiraan hay-adihii, waa la dhaliili karaa, waa la dhihi karaa sidii Norway oo kale uma shaqaynayaan, laakiin waa jiraan shaqooyin inay qabtaan. Weliba hadda dee haddaa meediyaha la socotaan, dowladdii naftirkeeda awal waxaa laga yaabaa inaan aan la arki jirin wasaaradda gudahood agaasimayaal guud, in ilaa heer wasiir eedeymo ah in ay yimaadeen, ama xukuumaddan ha noqoto ama xataa xukuumaddii Xasan Sheekh waqtigeedii ha noqoto, ilaa 19 wasaaradood lagu soo eedeeyay musuq inay yihiin. Marka haddana agaasimayaal la xiray oo eedeyntaa daraaddeed ama tuhun loo xiray waa maqlayseen, ama wasiir ku-xigeen la tuhmay.
ama wasiir ku-xigeen la tuhmay,
Marka
laakiin bal kelmadan iga jawaab bal ah, waxaad ku celcelisay dhowr jeer bal macnaa maxay waxaa gobolada laga soo doortay amaba aan cod ku celinay amaba cod macnaa maxay ka raadsanay ama maxay ahayd amaba aad safar ku tagtay amaba, laakiin markii dhinac la eego waxaa tihiin dad idinka laftiina ku imaaday 4.5 ku imaaday. Kelmadaasi aad bay idin dhibtaa, ogahay, laakiin xaqiiqdan waxaa in la qarina ma ahan oo runta in la sheego. Soo lama dhihi karo Qof walba wuxuu ku imaaday dhaqaalihii asiga uu haystay ayuu ku imaaday baarlamaanka, asigoo markaas qabiilkiisa matalayo, mise isagoo markaas qabiilkiisa matalayo oo lasoo door darteed ayuu haddana baarlamaanka saas usoo galay? Waayo dadka inta badan Norway joogo kelmadahaas ayay macnaa maxay isdhexmaraan. Marka waa anoo shacabka matalaya, waa inaan su-aashaas ku weydiiya.
Niyo waxba kama qabo. Waa midna waxaa waaye, mogtahay, tuhun waay.
Tuhun, ha.
Ha, waa mogtahay, waxay ka mid ah tuhun, eedeysane, dambiile, markaasaa la galaa, mogtahay. Tuhun waa furan yahay, tuhun dembi ma ahan. Waxyaaba la tuhmaayo way jiraan, laakiin xaqiiqda saa sheegaysid waaye, baarlamaankan 4.5 uu ku yimaadaa, haddana deegaamo waaye. Hadda dalku wuxuu u samaysan yahay Jubbaland, Koonfur Galbeed, maxaa la yidhaahdaa, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Somaliland ayuu u samaysan yahay. Xildhibaanadu marna gobolladaasi ka yimaadaan, haddana dee 4.5 kii oo qabaaladka aa sheegaysay ku yimaadaan. Waa lasoo doortay. Arrinta tuhunka lacagaa lagu soo doortay, lacagihiinaa ku timaadeen, waa la tartamaya. Adduunka meel walboo la tartamaayo, Kenya daris nala ah, nin kastoo la dooranayo lacagaa lagu doortaa, campaigna la galaya. Marka lacag ma ahan in ciddii oo soo baxday inay lacag bixisay maahan, laakiin haddaa qarashaa gelaysaa, haddaaba campaign galayso. Norway waa og tahay, xisbiga shaqaalaha markuu galaayo doorasho, waxaa lacag siiyaa la yiraahdaa LO ya. Lacagtaa muxuu u siinayaa? Lacagtaa wuxuu u siinayaa inuu campaignka ku galo si uu doorashada ugu guuleysto. Marka hadda ma jirto dowlad iyo xisbiyo inta lacag la siiyo, xisbiyo inta lacag la siiyo campaign saa ku galo. Shakhsiyaad 275 xisbaan, nin walba asaa keligii soo galaya campaignka. Qarash waa galaya. Qarashka ugu yaroo la galo waxaa waaye ergada aad rabto, cod ka rabto, inaad qado u samayso, inaa casho u samayso, inaa inta campaignka uu socdo aa ka warqabto. 51 qofaana soo doortay, 51-ga inaa ka warqabto oo lagu tartamo, oo dadka ila tartamayey ama xildhibaan walba la tartamayay, qof walba uu isku dayo 51-ga inuu hanto. Marka waa jirtaa taas, qarashkaas waa la galaya.
Waa gartay. Midda kale aad tiri maxay ahayd, haddii qofka xilka laga qaadayo, waxaa tiri waa intaasoo kun oo qof aan waa inay shacabkii ay ka timaadaa, maxay ahayd, dacwad ka timaadaa, ay warqad soo qoraan si markaas qofkaas xilka looga qaado. Marka xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeyo baarlamaanka oo idinka shacabka matashaan iyo shacabkii Soomaaliyeed oo idinka macnaha maxay ahayd matalayseen, haddii ahaan lahayd tii macnaha maxay ahayd maamul goboleedka ama tii macnaha maxay 4.5 midkii ahaataba?
Ha, maya, annaga horta waxaa ogaataa markiina lasoo doorto 4.5 oo nalagu soo doortaa, laakiin maalinkaa xubin ka noqono baarlamaanka federaalka, ama golo shacab ahow ama senate ahow, annaga dalkoo dhanaa matalnaa. Maalinkaas waa ka tegey degmadeyda ya, isku qaran waay, isku xuquuq waay. Sida Lowyacaddo aan ugu doodo yaan ugu doodayaa Raaskambooni dhinaca kale ah. Marka waa ii siman yihiin. Golaha shacabka markaan joogno ma nihin 4.5 qabiil, ma nihin deegaan. Waxaan ka doodnaa masiirka shacabka Soomaaliyeed gudaha uga doodnaa. Waxaana arkaysaa marar badan dadka deegaankoodii waxaa uga qaylo dheer dad kaloo deegaanka aan ahayn. Waxa keenayana waa mas-uuliyadda iyo dhaarta qof kitaabka uu maray iyo qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed u doodidooda. Tan oo ah aan sheegay shacabka weli ayna fahmin waxaa waaye, anoo xildhibaan ah, haddaan rabo inaan dalab geeyo golaha shacabka oo aan la xisaabtamo ama xukuumadda ama hay-ad kale oo dowladda ka tirsan, shacabku ayuu intoo kale samayn karaan. Aniga baarlamaanka xadka xanibaya waxay tahay waa inaan sagaal saaxiibaday ah helaa, 10aan ku keeni karnaa mooshin ama dalab kiis aan rabno inaan baarlamaanka geyno oo aan dood gelino. Shacabkuna waxaa ku xiran oo keliya 20,000 inay keenaana laga rabaa. Marka 20,000 way u sahlan tahay ururada. Haddaa ururada takhaatiirta hadday rabaan mashruuc caafimaad lagaga hadlaayo ama meel dhib ka dhacay, 20,000 waa ka badan yihiin. Takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo caawiyaashoodu waa ka badan yihiin. Marka hadday urur ahaan u abaabulan yihiinna 20,000 oo cod inay helaan, 10-ka ani aan saaxiibaday raadinaya ayagaa ka sahlan, waayo waa dad xubnaha hal maray liiskooda wada saxiixi karaan. Taas marka waxay tahay inay mooshin keeni karaan baarlamaanka oo ay ka keeni karaan ama xukuumadda ama ay ka keeni karaan hay-adaha dowlad goboleedyada ama deegaan ay problem ku qabaan.
Waa gartay. Cabdiqaadir Cali Yarow, bal adi su-aashaan ku weydiinaya ah, Haddii u qabsamay dowladda, macnaha maxay ahayd inay la xisaabtanto, maxay ahayd dadka la xisaabtanka ay diyaar u tahay amaba kuwa musuq maasuqa lagu soo eedeeyey, adiga kula tahay waddadii sax in loo marina?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Arrintu waxay u baahan tahay faham guud ay u baahan tahay.
Sax.
Faham guud oo maaragtay dowlad iyo xukuumad iyo ka dhexeeya shacab oo isfahmay u baahan tahay. Yani waxa weeyaan xildhibaanadu marka ay xildhibaan yihiin, xildhibaan kelmadaasi af Soomaali macnaheedu waxa weeyaan xil baa dhigo qofkaasi oo waa qof ka damqada xumaanta, ka damqada oo maaragtay xil u haya ummadda, xil u haya oo macnaha ka xishooda wixii maaragtay meeshaas dhibaato ah oo dadkiisa soo gaaraya iyo diintiisa iyo akhlaaqda dalkiisa iyo manhajka nolosha iyo waxbarashada iyo ababinta carruurta meesha. Qofku waxaa rabaa in uu faham guud oo noocaasa horta uu leeyahay. Annaga qadiyadaan leenahay Soomaaliya la yidhaah, Soomaaliyana waxa weeyaan dowlad 60kii calan qaadatay oo maxay ahaday soo jirtay 58-kaa sano oo dhan soo jirtay dowlad Soomaaliya la yidhaah, iyadoo ku sifada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka dadka xildhibaanada ah iyo dadka wasiirada ah iyo dadka maamulaya meesha maamulaya, sidoodaba waxaa looga baahan yahay horta in aan leenahay hadaf aan leenahay, gool aan rabno inaan dhalina. Horta waa inuu jiro waxa aan rabno in aan dhalino ee hadda ay xildhibaanadayadu 300 iyo siyaadada ahi ay maxay ahaday iyaga ajandahoodu uu yahay oo topka ugu sarreeya ugu qoran ee ay tahay halka ugu dambaysa ee loo socdo. Horta maxay tahay? Yani waxa weeyaan xildhibaanada iyo guddiyada xildhibaanada iyo baarlamaanada gebi ahaantood labada aqalba in la weydiiyo oo horta la su'aalo: annaga horta waa maxay hadafkaygu, muxuu yahay? Yani dowlad waxaa loo yaqaanaa dhul iyo calan iyo maaragtay iyo shacab isu tegey ayaa dowlad loo yaqaana. Dowlad waa nahay, dhul waa leenahay, waxaan leenahay calan aan leenahay oo adduunyadu ay nagu taqaano, xuduudna waa leenahay ay maaragtay gumaystayaashii noo sameeyeen. Marka xuduuddaas gudaheeda halka laga rabo in ay ku dambeyso oo aakhiritaanka ay ku hoyato horta waa maxay? Yani waxaan u malaynayaa su'aashaasi uma taalo xildhibaanka keligiis, laakiin waxay u taalaa Soomaali weyn gebi ahaanteed, macal anigu aan ku jiro. Marka ay saas tahay arrintu, qadiyad la difaaco oo la rabo in maaragtay loo sameeyo dhufays adag loo sameeyo oo la rabo in gidaar weyn iyo silig kasii sarreeya loo sameeyo oo la rabo in cadowga laga celiyo ayaa loo baahanya horta inay ay meesha ka jirto.
Waa
Haddii aysan jirin, waxay noqonaysaa wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo la qabtaayo waxay noqonayaan qof walbaa inuu aragtidiisii wuxuu asagu ay damco sidaa isaga la noqoto uu wax ku maamulo, kadibna halkaas lagu maaragtay kala tago. Marka dhibaatooyinka jira oo xildhibaanada looga baahan yahay haddii aan matal aan soo qaato, waxay tahay horta caawa mawduuca iyagii ahaa in aan ka doodno maxay ahaday isla xisaabtanka xukuumadda iyo baarlamaanka u dhexeeya iyo qaabka u socdo.
Ha, si fiican.
Haddii aan in yar ka durko, waxaan rabi lahaa in aan weydiiyo xildhibaanka sharafta leh caawa nabad halkan martida noogu ah.
Ha.
Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan maaragtay qaabilo oo aan la hadlo. Waxaan rabi lahaa in aan weydiiyo: waxaa jirtay qadiyad Soomaaliyeed oo cid walba ay taqaano, qadiyadii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn dhihi jiray ee ahayd laba xorowday iyo saddex maqnaay, oo markii dambena Jabuuti ay xorowday oo ay ahayd marka shanta Soomaaliya la dhihi jiray. Horta qadiyadaas xildhibaanadu maxay ka qabaan? Aragtida ay ka qabaan sidee u eg tahay? Mase laysku soo hadal qaadaa sideedaba in la difaaco qadiyad Soomaali weyn la yidhaahdo, mise waxaa la go'aansaday in laga tanaasulo Soomaali weyn wax la yidhaahdo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya haddeertan maxay ahaday laba usii kala go'day oo Somaliland iyo Soomaali noqotay in lagu maaragtay miyaa lagu qanacsan yahay? Xildhibaanada ajendadooda ay ka doodaan ee ku toosan arrinta Soomaali weyn la yidhaah inuu horta xildhibaanku iiga jawaabo waan rabaa.
Waa gartay.
Aragtidayda kale ee ku aadsan arrinta.
Maasha Allah.
Arrintaas marka, arrinta kale oo ku cusub oo aan rabo in aan weydiiyana waxay tahay, waa arrintaas aan kuu sheegay oo ah Soomaalidu gobolkeedu waa maxay horta? Halkee loo wadaa? Dowladdii aragnay nabad iyo nolola loo bixiyey, baarlamaankii waa kuwii maaragtay aad u dooday oo isqabsaday. Yacni hadafkeenu muxuu yahay? Baarlamaanka ajendaha looga dooda sidiisa oo Soomaalinimada ku wajahan, sidee rabaa in loo gaarsiiyo heer sare oo maxay muuqda oo munaafacaad leh oo jiilka soo socda? Maxaa loo dhigayaa? Halkee loo gogol dhigayaa? Intaasaan rabay inaan weydiiyo. Wixii kaloo adigu aad weydiinaysana waa tafadal.
Waa tahay, waa master baa khadkii ugu jira. Haye, xildhibaan, haye.
Caftaax, waxaan umaleynaya Cabdiqaadir, horta mawduuceeni waa ka baxay su-aalihii isla xisaabtan iyo maahan hadda wuxuu weydiinayo, laakiin waxaan isku dayaaya si kooban inaan u qanciyo jawaabihii uu raadinayo. Xildhibaanada waa inay hadaf leeyihiin. 329-ka xildhibaan oo ka kooban labada aqal, hadafka oo dowladnimo iyo hadafka ay shacabkan goolka ay rabaan inay dhaliyaan muxuu yahay? Annaga dastuurka na hagaaya, waana ku dhaaranaa, waxaan ku dhaaranaa dalka iyo dadka iyo diinta inaan ilaalino. Waxa aan raadinaynana waxaa waye dal amni ah, daryeela dadkiisa, ilaaliya diintiisa iyo dhaqankiisa, suuro geliya qof walba oo Soomaaliyeed inuu helo hooy iyo ugu yaraan laba waqti raashin kul ay cunaan inay helaan. Ma la gaarayaa arrintaas? Xukuumad ayaa waxay samaysataa barnaamij siyaasadeed. 4 sanaa xukuumad walba iyo dowlad walba ay fursad heshaa. 4-taa sano qorshayaal ay kula dagaalamayaan arrimaha bini-aadinimada, qorshe ay amniga wax uga bedelayaan, qorshe ay ku abuurayaan dhalinyarada shaqo ugu abuurayaan, waayo dalkan dadka ka yar 30-ka sano waa 70% kor u dhaafeen. Qorshahaasna xukuumadda waa u degsan yahay. Annaguna waa sanad walba waa kala xisaabtamnaa, waxaan fiirinaa miisaaniyaddii sanadkan maxay ku dareen qorshahooda ah inay dhalinyarada shaqo u abuuraan. Dhowr jeeraa maqasheen 1000 dhalinyaraa gobolka Banaadir keliya in shaqo looga abuuray. Shaqaalaha dowladda ee federaalka oo gobolladoo dhan ka imaanaya in labadii sano lasoo dhaafay ma suuragelin in shaqaale cusub la qoro, laakiin waxaa lagu guuleystay in shaqaalahaas ay kulligood mushaar wada helaan bil walba. Sanadkan xukuumadda qorshaha waxaa ugu jira in ay shaqaale cusub qorto oo gobolladana ay fursaddaa ka faa'iidaystaan dowlad goboleedyada. Hadafkanagu marka waa in la helaa dowlad Soomaaliyeed oo amni ah, daryeesha dadkeeda, gaarsiisa adeeg waxbarasho, caafimaad, dhan walba ah, u suuragelisa qof walba inuu helo hooy iyo raashin aan oran karno, taasoo loola jeeda la dagaalanka faqiirnimada. Laba arrimood oo kale oo weydiiyey Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax baarlamaanku ani waxaan qiyaasay isagaa qirayba waajibkeenii waa ka gudanay. Argagixisadii ONLF lagu tilmaamay waxba kama jiraan uu baarlamaanku ka dhigay. ONLF Maraykanna loogama aqoonsana argagixiso, Germany iyo Swedenna loogama aqoonsana. Marka annagoo Soomaali ah uma aqoonsan karno taa. Arrintii xukuumadda baarlamaanka wuxuu yidhi ONLF waa dad Soomaaliyeed oo xuquuqdooda u dagaalamaya. Itoobiyadii ay la dagaalamayeenna hadda waaba tan qirtay oo tiri argagixiso ma ahan, xuquuqdoodii u dagaalamayeen, waana la heshiinaynaa. Waa arki doonaa suu noqdo heshiiskooda.
Halkaas halkaa weydiinaya.
Ha.
Maadaama dowladda ay u qiratay ONLF inay tahay argagixiso.
Xukuumadda, dowladda maaha, xukuumadda.
Xukuumadda dhinaca.
Dowladda baarlamaanka waay, baarlamaanka wuxuu yidhi arrintaas waxba kama jiraan wey.
Maadaama ay qiratay, ay tiri maxay ONLFtu waa argagixiso ay tiri.
Ha.
Kuwii kale oo iyagii la dagaalami jireen ay dhaheen argagixiso ma ahan, halkaasoo dhawarjo kuma ahan xukuumadda.
Mayda xukuumadda intaan meeshaas la gaarin baarlamaankaaba arrintaa yidhi waxa kama jiraan wey, argagixiso maaha. Marka mowqifkii dowladdu dee waxaa kan dambeeyey madaxweynaha su-aashii la weydiinay, wuxuu yidhi aniga waxaan ku raacsanahay go-aankii baarlamaanka. Markii baarlamaanku uu arrintaa go-aan ka gaaray, Su-aashaas madaxweynaha wareysigii lala yeeshay wuxuu yidhi: "Anigu baarlamaanka kama weyni, baarlamaanka kii aniga i dhalay waaye." Marka go-aankoodaas yaa go-aankama dambeysta oo dowladda noqonaya.
Soo macquul ma noqon lahayn markaasi inay inta soo istaagaan shacabka Soomaaliya, TV qaran soo istaagaan, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ay dhahaan kelmadii markii hore layidhaa ONLF waa argagixiso, maanta ma ahan, hadday oran lahayn, maadaama isaga qaar kamid madaxda uu kula shiray?
Ha, de aniga de hadda
Tusaale ahaan ku wada adiga.
Ha, aniga codkooda kuma hadli karo, laakiin waa su-aal imaanaysa meesha.
Su'aal meesha imaan.
Su-aal meesha imaan karta way, ha, oo idinka wariyaasha iyo shacabku ay ahayd inay weydiiyaan, laakiin annaga ka baarlamaan ahaan waajibkanagii waa gudanay si shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen oo Cabdiqaadir uu qiraayana, aqoonyahanka hadda raadiyaha ku jirana. Annagu waa ka qaadanay waajibkanagi, waa ka gudanay, weliba sida shacabku ay rabeen ayaan uga qayb qaadanay. Laakiin tan ah
Soomaali weyn.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, dee annaga dastuurkanaga iyo calanka Soomaaliya oo anagu aan ku dhaaranay weli shantii xidigood waa ku yaalaan. Laakiin baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka heli kartaa xildhibaano kale ra'yi duwan oo laga yaabe qaarkood inay leeyihiin shantii Soomaali weyn waa taagan tahay, qaarna ay leeyihiin Jabuuti waa dal hadda madax banaan oo xor oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo dad Soomaaliyeedna ay weli madax ka yihiin oo madaxweynahoodu uu yahay Soomaali. Inaana hadda aanan ku mashquulin dagaal iyo colaad iyo ma garat. Kenya iyo Etoobiya madaxday ka tirsan yihiin. Cilada jirtay keliya un ay ahayd hadda jabhadihii u dagaalamayay xorriyada dadkii la dhibaateynayay Etoobiya. Ayadana waxaan rajeynaynaa hadda isbedeladan dhacay inayba soo dhammaan doonaan. NFD inay go-aan ayaga hortay ku xiran tahay. Soomaalideena, Soomaali weyn, problemka ugu weyn oo haystana waxaa haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay dhihi lahaayeen dalalkaasaan xoreynayna, horta ayagaaba u baahan is xoreeyaan, ayagabaaba hadda dhibaato isugu filan, qayb Shabaab ah, qayb maxaa la yidhaahdaa leh dalkii aan badbaadino, oo ayagu xabad isu haysto oo isqarxinaya. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa: kii tiisa daryeelaa tu kale ku dari karaa, ama laba qaawani isma qaado.
Waa gartay, taas waa fahmay. Midda qadiyadda Somaliland maxaad ka aaminsantahin buu ku weydiiyey aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Yaro, maadaama hadda shantii Soomaaliya, hadda laba Soomaaliya, midda Somaliland ay sheegatay iyo midda Soomaaliya, taasna maxaad ka oran lahayd?
Horta Somaliland qadiyadeeda maxaa ka oran lahayd, waxa ula jeeday ku xiran tahay. Annaga Annaga ka baarlamaan ahaan, dee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland waxba kama duwanaa.
Ka baarlamaan ahaan.
South West iyo Hirshabelle waxba kama duwanaa. Laakiin qadiyadda Somaliland haddaa ka wado, Jubbaland iyo Puntland waxay ogol yihiin dowladda federaalka inay ka tirsan yihiin oo ay jirto ya, laakiin ay yihiin dowlad goboleed Soomaaliyeed. Laakiin madaxda oo joogta Somaliland waxaa laga yaabaa inay leeyihiin: "Maya, annagu waa ka go-nay." Laakiin haddana waxaan ognahay 61 xildhibaan oo golaha shacabka ah oo gobollada Somaliland kasoo jeeda inay baarlamaanka, hadday iska badnaynba 70 iyo xoogaa laga yaabaa inay yihiin. Marka Somaliland hadda shan gobol aan sheeganaynaa oo Soomaaliya inay Somaliland tahay markay yidhaahdaan, haddii soo sidaa loo ballaariy, annagoo og in laba gobol Puntland iyo Somaliland weli ay isku haystaan, oo haddii saddexdaa gobol lagu koobana xildhibaano 50 gaarayay, kor udha 54 gaarayay kuleeyihiin golaha shacabka. Taa marka annaga haddaa i weydiiso su-aasha, Somaliland waa qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano golaha shacabka iyo aqalka sare kuleh ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeen ku leh, guddoomiyaha maxkamadda sare ku leh, intaasoo wasiir ku leh, waa waxba kama duwana Hirshabelle.
Waa gartay. Ma ka hadasheen idinka ka baarlamaan ahaan, ma ka hadasheen in tusaale ahaan markii xajka la aadayo kaleete dhibaatooyinka jira waxaa kamid ah baasboorada, ayagoo marka Somaliland tusaale ahaan dhahayaan ay haddana baasboorka Somaliya ku safraan, sida qaarkood la ii sheegay, ani ma ogi, laakiin sida la ii sheegay. Marka in dal laba baasboor uu lahaado oo markaasi dowladda Soomaliya hadday laba baasboor aaminsan tahay iyo haddaysa aaminsaneenba mid ay ahaataba, ka idinka ka baarlamaan ahaan arrintaas ma ka doodeen, ma ka hadasheen oo ma dhahdeen shacabka Soomaalida waxay ku safri karaan keliya baasboorka Soomaaliya?
Ma ku fahmin su-aashaad. Waxaa leedahay baasboor Somaliland lagu safraa?
Ha.
Ma maqal hadde, taa ma maqal. Waxaana ogeyn waaye oon dhaafsan. Aniga waxaan ogahay shacabka badan oo ka mid ah reer Somaliland markay dibadda aadayaan baasaboorka Soomaaliya isticmaalaan.
Waa gartay.
Ha, dowladda Soomaaliyana dee maadaama ay aaminsan tahay inay shacab Soomaaliyeed yihiin, qofna lagama xanibi karo baasaboorka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Cabdiqaadir Calilow, su-aalihii aa weydiisay waxaan filahayaa in aad jawaabtooda ku qanacday.
Kolley dooda kama taagna oo macnaha dee aragtida xildhibaanka, xildhibaanadii kale ee aan maqlayna hadda jeer sidaasoo kale u hadlayeen, laakiin macnaha arrintu sideedaba waa sida uu sheegay oo habkii aan ugu talagalnay iyo xisaabtankii in aan rabnay inaan ka hadalno dooddu way ka baxday oo waxyaalo kale iska gashay, laakiin dib ma laha oo haatan kolleyba way dhacday.
Okay. Sax.
Waxaanse anigu aan arkaa ama ii muuqda hadafka Soomaaliyeed iyo hadafka Soomaalinimo ee xildhibaanada iyo laga rabo iyo xukuumadda iyo dowladdaba laga rabo, guud ahaan laga rabo, iyo sida ay wax u socdaan isma laha. Yani xaqiiqatan waxaad moodaa in jahwareer iyo uu jiro maaragtay su tafaahum amaba isfaham darro oo shacabkii soomaalinimadii ay raadinayeen iyo haddeer waxyaalaha kale ee dhacaya masalan ay kala duwan, aad u kala duwan yihiin. Gabar su'aal weydiisay ayaa jirtay markii la doortay haddeer madaxweynaha cusub ee loo doortay gobolka Soomaali Galbeed maaragtay Itoobiya ay gumaysato. Ninka markii gabadhu waxay tiri: "Waxaan rabnaa annagu soomaalinimadii naga tagtay ee sanadaha naga maqneed in naloo soo celiyo, ee soomaalinimadii ma soo celin kartaayo kartidii ma u leedahay?" Marka sidii oo kale ayaa maxay ahaday aad iyo aad aniguna aan waxaan rabi lahay in aan helo qof Soomaaliyeed, xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, qof Soomaaliyeed oo karti u leh in uu soomaalinimadii xadantay ama la xaday inuu soo celin karo, noogu ballan qaado ama noo sheego dariiqadii lagu soo celin lahaa. Yani waxa weeyaan dad Soomaali aan nahay oo muddo badan maaragtay soo jiray oo wax badan og oo dalkii ka tirsan oo u dhashay oo ka dhashay oo aan meel ka jirin.
Sax.
Marka yani in waxyaala basiida oo aan waxba ka jirin nalaku maaragtay sasabo inta waqtigu dhacayo, arrimaha noocaas oo dhan ayaa waxay iila muuqdaan aniga waxyaala aan maaragtay wax macnaha aan lahayn.
Ah.
Dalka yaga aniga waxaan u arkaa in faragelin shisheeye ay ku socoto oo maaragtay aysan madaxdayadu iyo dadka anagu aan ka sugayno in ay dariiqii toosnaay uu sheegay oo yidhi qofka Soomaaliga waxaan rabnaa dal nabada oo barwaaqo soorana inuu ku dhex noolaado. Taas ayay tahay in, laakiin taasaa waxay u baahan tahay in loo sameeyo marka hore oo ugu horeysaba dastuurkii lagu gaarsiin lahaa. Haddii la helo dastuur iyo qaanuun hagaya oo si fiican oo saxa u hagaya maxay umuuraha dalka iyo hadafka iyo soomaalinimada ujeedada laga leeyahay, haddii la helo qof kasta hogaamin kara, cid kastaana wax wadi karta. Laakiin hadda waxaa muuqata in uusan jirin dastuur oo dastuurka jira haddeertan uusan wax maslaxada u hayn Soomaalida uusan u hayn.
Ah.
Taasna waxa weeyaan waxyaalo badan oo maaragtay qoraalkii waan hayaa halkan, dastuurku waa ii yaalla aniga agteedu yaalla, ilaa iyo waxaan haystay markii maaragtay 2012-kii la dhisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahay oo dhisay ayaan hayaa dastuurkaas.
Sax. Haye.
Kadib wixii lagu kordhiyena maaragtay waxaan kala socdaa warbaahinta iyo meediyaha, si fiican marka aan xogtiisa u hayaa. Arrintu marka waxa weeyaan waxaa la yidhi qur'aankii alifka ka qalloocdaa albaqro kama tooso. Arrintu marka waxa weeyaan haddii aan alifka laga saxin kama saxmayo, marka weligiis ma saxmayo.
Ah.
Sababta uu ilaa iyo hadda aan maaragtay qabyaaladda iyo iskugu dayayno waxyaalaha bilaamacnada oo shisheeyuhu noogu adeeganayo layskugu kaayatirayo oo dhanina waxa weeyaan in ay tahay markii matalan SYL laga soo gudbay oo dowladda calankeedii calan la saaray, dowladnimadii la aqoonsaday, wixii ka dambeeyey in nala ka xaday furihii sanduuqa aswadka amaba black boxka waxa loo yaqaano. Marka.
Waa gartay.
Noocaasa Oo dadka Soomaaliyeed lagu afduubayo oo lagu ilduufinayo oo Soomaalinimada lagu tirtirayo, waxaas in lala ka daayo oo maxay ahayd ay xildhibaanadu waa Soomaali, waa walaaleheen, waa wiilasheedii, waa kuwii nala dhashay, waa kuwii aan dhalnay, waa kuwii aan dirsanay.
Waa gartay. Sax sax.
In ay shacabka Soomaaliyeed iyo dalkayaga iyo diintayada iyo mustaqbalkayaga in ay ka shaqeeyaan ayaan rabnaa anagu codsanaynaa. Su'aal inaan weydiino umaana iman meesha.
Sax.
Umana aanan iman in aan la doodno la gesgarayno, laakiin waxaan aan rabnaa oo keliya waxa weeyaan sida annaguba aan arkayno in aysan sax ahayn, in aysan qarqarin. Oo marka aan leeyahay anigu yaysan dowladda afhayeen u noqona, shacabka afhayeen ha u noqdaan, waxaan uga jeedaa waa meeshii adigaa ii jooga oo aniga imatalaya. Anigu maxay ahaday idaacadda intaan tago anoo mansab dowladdii ka tirsan sheeganaya waxba ma sheegi karo, waxna dadkii uma sheegi karo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, maadaama adigu aad tahay qof kalsooni ay siiyeen 51 MP, 51 qof oo maxay ahaday qabiilkaagii ka tirsan ama dowlad goboleedkii aad ka soo jeeda ka tirsan, maadaama ay ku siiyeen kalsoonida ay ku siiyeen, waxaa lagaa rabaa marka in aad mateshid 51-kaa iska daayo 51 milyan oo qof oo Soomaaliya inaad mateshid.
Ha.
Oo ku saxan yahay marka uu yidhaah anigu gobol keliya ama qabiil keliya ma matalaya, Soomaaliya oo dhan aan matalaya, waa sax.
Sax.
Laakiin waxaa la rabaa in aad nagu matesho waxay tahay waxa saxdaa inaad nagu matesho, laakiin maaweelo iyo wax aan waxba ka jirin annaga nagu qancinin.
Ha.
Oo yani marka hadda wuxuu yidhi markaan shacabkayga dhex tago dowladda matalaya, may marnaba adigu dowladda ma matesho. Markaad shacabka dhex tagto waxaad u keenaysaa resultaadkii ama waxaad u keenaysaa natiijadii wixii aad kala soo kulantay dowladdii iyo wixii ay maxay howlahay oo qabsoomay oo dowladdii ka qabsoomay, wixii ayaga loogu talagalay, wixii qabsoomay guud ahaan Soomaaliya u qabsoomay, warbixintii ayaad keenaysaa, shacabka aad u keenaysaa.
Sax.
Marka aad tagto ood aad golihii shacabka dhex fadhidana waxaad matalaysaa shacabkii. Marka aad ka soo noqoto buqcadii lagaa soo doortay aad timaadana waxaad keenaysaa warbixintii iyo informationkii iyo nidaamkii loogu talagalay in ay dadkii ku qancaan oo ay maxay shaqadooda ku qabsanayaan.
Waa gartay.
Ila dadku haddaysan qanacsanayn ma shaqaysan karaan.
Ha.
Hadda tan 30 milyan oo qof sida Soomaaliya waxba kama qaban karaan, laakiin adinku saddexdiina boqol aad tihiin waxaad u dhigan tihiin 30kii milyan ee Soomaalida ah ayay u dhigan tihiin.
Sax.
Waxa ay 30ka milyan masiirkoodu yahayna idinkaa laydinka rabaa inaad toosisaan.
Waa gartay.
Mana ku toosin kartaan marka dan shisheeye adinkoo maxay ahaday matalaya ma ku toosin kartaan? Waxaad ku toosin kartaan sababtaa dadkaasi malaayiinta ahi ayagu war uma hayaan xiriirka dowladda iyo dowladaha kale, laakiin iyagu waxay doonayaan oo adiga ay ku wakiishaan xiriirka dowladooda iyo iyaga shacaba inta u dhaxaysa ka shaqaysa weeyaan.
Sax. Sax. Ha.
Dowladuna haddaad aragto inay meel halaaga wax u wado, waxaa loo baahan inaadan ku taageerin, inaad maxay ka hor tagto tiraahdo maya, shacabka iyagii sidaana ma anfacdo.
Waa gartay, iisoo koob bal. Sax, waa garta.
Marka wuu mahadsan yahay xildhibaanku, waana u mahadcelinaya.
Waa gartay. Waa mahadsantahay, adnoo mahadsantahay. Bal waxaan labadiina idinka codsanayaa inaydan jawaabta aan maxay ku fogaanin, eed iisoo kabtaan si markaa su'aalo badan baa inta noo yaallo, mawduucyo kaloo fara badan baan rabaa inaan ka hadalno oo xildhibaanka weydiino. Xildhibaan, bal su'aashaan ku weydiinaya dhinaca dowladda saabsan. Dowladda hadda jirta la xisaabtan markii la yidhaahdo, qodob ahaan halkee ayuu ugu jiraa?
Aniga inta aan ogahay Aniga inta aan ogahay waataan kuu sheegay, aniga inta aan ogahay waataan kuu sheegay, isla xisaabtanka kan baarlamaanka iyo xukuumadda mar walba way kalfadhi kasta oo baarlamaanka, hadda kalfadhiga afraad ee baarlamaanka waxaa la furi doonaa 10-ka Sebtembar.
Intaad ogtahay.
Qorshaha aan ogahay waxaa waaye waxaa diyaarsan in isla xisaabtan loogu yeero wasaarado tira badan, guddiyada ee ka shaqeeya ku aadan wasaarad walba, guddiga joogtada ee ka shaqeeya, guddiga difaacan hadda ka tirsanahay. Waxaa noo qorshaysan inaan wasiirka difaaca iyo taliyaashaba aan la fadhiisano sida uu horumar u sameynayo dhisidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar badan oo tiro badan oo aan ognahay oo ka imaanaya deegaanada kala duwanaa jira, qaabka ay u socdaan. Waxaan ognahay booqashooyinkii aniga aan sameeya waxaa ka mid ahaa in ciidamadii dowladda federaalku ay ka dhisaysa gobollada iyo deegaanada qaarkood In caqabado badan oo isla ciidamada AMISOM ama ciidamada derisku ay saameyn ku yeelanayeen ay caqabado ku noqdeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Sax.
Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabaha aan kala doodi doono, aan kala xisaabtami doono wasaaradihii iyo shaqada ku lahaa.
Waa gartay.
Tan kale oo isla xisaabtanka hanti dhowraha guud iyo xeer ilaaliyaha guud iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa, taa ani adigaba waa u simanahay oo dee kolley waa aragnaa mar kasta oo qof ay kusoo eedeeyaan hanti dhowraha guud inta eedeeya uu u diray xeer ilaaliyaha guud, xeer ilaaliyaha guudna uu ku dalbado ciidankii shaqada lahaa qofkaas oo tuhun uu soo galay inuu iska dhigo nadiif, haddii kale in maxkamad la horgeeyo.
Waa gartay. Namastaas ay usoo koobtay. Bal waxaan ka weydiinayaa, maadaama qeyb difaaca ka tirsan tahay, aad ku celcelisay intii waraysiga uusa dhowr jeer aad kamid aad sheegtay ammaanka ciidamada difaaca, haddaa la kulantay maxay taliyaha ama wasiirka difaaca ama xoghayaha haddaa la kulantay oo kaleete, badanaa waxaa maqalnaa xildhibaan ayaa la dilay, wasiir baa la dilay, guddoomiye degmo ayaa la dilay ayaa maqalnaa, ama kuwa gobolka ka mid ahba meelaha maamul goboleedyada kale ka socdaan oo Muqdisho booqasho u yimid ama shirar ka qayb galay ayaa meeshaas lagu dilaa, iyo dad nabadoona ayaa meesha lagu dilaa magaalada Muqdisho, oo waxay noqotay xarun dadka lagu dilay noqotay. Idinka baarlamaan ahaan arrinta ammaanka ma ka doodeen oo ma tirahdeen sidaa ma soconayso, waa in wax laga bedela, ma tirahdeen?
Ha, haddaa xasuusataan, taliyayaal ayaa xilkoodii ku waayey kadib markii dad badan dhinteen, qaraxyo badan dhaceen, ay soo noqdeen 14-kii Octoobar.
Yes. Yes.
Kadib haddana kii kaloo Naasa Hablo 2 iyo wixii ka horreeyey iyo dad badan oo dhintay. Baarlamaanku waa u yeeray wasiiradii loo yeeray, ra-iisul wasaaraha laftirkiisa loo yeeray. Go-aanka ku xigay wuxuu ahaa in yaa mas-uuliyadda iska la yidhaahdo taliyihii booliska, taliyihii xoogga, agaasimihii hay'adda nabad sugidda inay xilka ku waayaan. Taa waa isla xisaabtanka waxyaabaha ay kamid tahay. Waa baarlamaanka marka uu qabto uu yeero inaysan dadkan aysan ahayn dadkii shaqadan aqoonta iyo khibradda u lahaa inay qabtaan. Hadday ahaan lahaayeen waxaas ma dhaceen.
Sax.
Tan kale, maxaa la yidhaahdaa, ma sahlana mararka qaarkood dagaalkan hadda argagixisada. Waxaa ogtihiin waddamo annaga naga xoog badan oo naga dhaqaalo badan yaa dhibkaa u ka dhacaya, oo Yurub leh oo waqooyiga Maraykanka leh.
Sax.
Farsamada iyo nidaamka iyo isku xirka iyo dagaalka nooca ay ugu jiraan, mararka qaarkood aaladda aan haysano mid ka sarreysay haystaan nimanka argagixisada.
Sax.
Haddana midda ciladana haysata waa dad adigii oo kale ah. Haddaad tiraahdo tuhunaan dadkii magaalada joogo dhan usoo xirxiraya, qolo kale oo aan dembi gelinaa dembi inta u yeeshaa laga yaabo dhinac kale inay aadaan.
Sax.
Marka dowladina mar walba waxa ay ku qasban tahay, ama halkan aan joogna ha ahaato ama Soomaaliya oo dal burbur ka soo baxay ha ahaato, in ilaa qofka wax cad lagu hayo aan tuhun laciif ah aan dembi looga dhigi karin. Taa marka waxay keenaysaa marar badan inay baxsadaan dad berri dembi sameynayo.
Waa gartay. Bal intaa Cabdiqaadir Cali su'aal weydiin, bal su'aal aan su'aashaan raacsada bal aan ku weydiiyo. Waxaan aragnay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay oo dowladda isu soo dhiibay, oo markii la baaray oo muddo ay joogeen kadib ayaga laftooda qeybo laga siiyey, macnaha maxay ahayd inay iyaga laftooda wax ka dhiciyaan dagaalka, wax kasoo dhiciyaan amaba ay dagaalkii furunta ay la galaan ee dadkii dagaalamayay. Idinka baarlamaan ahaan markasta waxaa maqalnaa dee xildhibaan baa la dilay iyo qof baa la dilaa maqalnaa, oo markasta markaa qof la dila maqalna waxaa waye warshad naga gubato wey runtii la rabo. Shacabka Soomaaliyeedna maanta ma ahan in dil keliya lagu dilo maahane, waxaa waye in maanta laga hadlay ahayd maxaa maxay ahayd dadkan maxaa loo qaban karaa, wax badan loo qaban lahaa ayaa dowladda samayn kartay. Laakiin dadka noocaasi camala maxay baarlamaanka uga doodi waayeen oo dhiwaayeen kuwan dowladda lagu daray, saraakiisha lagu daray? Ma ahayn in lagu daro, waxay ahay in iyaga si gooni ah loo karantiilo. Inkastoo dadka ay wax naqdiya ee dowladda soo jeeda ay ku celceliyaan, ay dhahaan hadday xir lahaayeenna cunto iyo meel ay seexdaan uma hayaan, sidaas darteed ayaa waxaa loogu daray inay saraakiishaasi ay noqdaan dad iyo dhinaca kale dowladda la shaqeynayo.
Taasi aragtay ninka baarlamaan.
Iyo meel labaan kala saaraynaa mid Tan oo qofkii Shabaab iska soo dhiiba oo muddo inta la dabagalo la xaqiijiyo inuu qofkan beri ka yahay argagixisadii, haddana dhaqan celinuu maraa.
Haye.
Hadduu marka diyaar u noqdo inuu ayagii wax ka fashiliyo, qofkaa dee qof shacab Soomaaliyeed way. Dastuurka waxaa ku qoran jago walbo dalkan ah waa qof kastoo Soomaaliyeed, waana loo dooran karaa, waana dooran karaa. Dee xorriyaddaas waxay siinaysaa adigu xaqna waa leedahay, waajibna waa leedahay.
Sax.
Haddii marka qofkii soo galay uu yidhaahdo diyaara u ahay hadda inaan dowladda dhinaceeda ka shaqeeyo, qoladii shalay nabadiidka ahaa oon ka tirsanaa waxaan diyaar u ahay inaan wax ka fashiliyo, waa lasoo dhaweynaya dabcan, waa lasoo dhaweynayaa.
Sax.
Laga yaabo inaan qori loo dhiibin, laakiin inaa xog iyo waraysi iyo xafiisyada inuu uu noqdo qof muhiim u ah oo inuu xog tiro badan ama markii wax yimaadaanba lagala tashto oo si go'aan kama dambaysto ugu hagaagsan oo qoladaa lagu soo gebagabayn lahaa in uu qayb uga qaato.
Siyaaro Waa gartay. Cabdiqaadir Cali Yarow, qaybta ammaanka adiga ma kula tahay in baarlamaanka kaalintii kaga aadaneed inay ka gaabiyeen, maadaama ayaga laftooda qaar ka mid ah looga dilay gudaha magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxbay horta sideedaba hawshu waa sidaan kuugu sheegay oo qur'aankii aadkiisa dhawaaqdaa albaqra kama tooso, waa mahmaah Soomaaliyeed hore. Waxaa looga jeedaa macnaha wax waliba haddii aysan dariiqii loogu talagalay aysan ku bilaaban, hadhowta dhamaystirkoodu waxweeyaan ma dhacdo in la dhamaystiro ama haddii la dhamaystirana horuu ka dumaa mog.
Sax. Ha. Sax.
Marka baarlamaanka qayb kama aysan qaadan in ay maaragtay farageliyaan amniga Soomaaliya oo ay qaybta iyaga uga aadsaneed ka qaataan. Run ahaanti kama aysan sababtana wuxuu yidhi hadda guddiga amniga ayaan ka tirsan yidhi xildhibaanku. Welina ma aanan maqal guddida amniga amaba baarlamaanka guud ahaan ama xataa oo soo jeedin ku toosan sideedaba in la sameeyo barnaamij dib u heshiisiina oo ku saabsan cidda ay darirtu ka dhaxayso. Horta dib u heshiisiinta ay Soomaalidu qabaa'ilka kula dhex wareegayso wax macnaha ma samaynayo, sababtoo ah qabiilada Soomaaliyeed aslanba ma dirirsana, laakiin mashaariic shisheeye oo maxay heday qorshaysan oo habeysana dalka taalla oo ay maxay heday dadka madaxa la isugu geeya. Marka qabaa'ilku ma dirirsana, wax dirirsanina waxa weeyaan waa la ogyahay oo waa mabaadii dalka ka jirta. Marka mabaadi'da iyada ah in la heshiisiiyo oo wadahadal la furo oo horta fikradda ah ee dadkaani af Soomaaliya ku hadlaane meel kale kama imaane, waa dad la yaqaano oo nin walba aabihiis iyo abtigiis iyo adeerkiis iyo eedadiis iyo habaryarkiis iyo hooyadii isaga dhashay la wada yaqaano halkan ay joogaan.
Ha.
Maxaa loola hadli la'yahay oo loo hor fariisan layahay oo loo dhihi la'yahay? Bal horta mubaadalada xataa haddii iyagaa diiday oo ayay dadku ku celceliyaan, laakiin aniga iilama muuqato inay iyagu diideen, sababtaa sidiisaba qof balaayo uun iyo dagaal keliya raba oo aan nabad rabin iyo nolol rabin adduunka ma jiro. Laakiin waxaweyaan qof walba waxa laga yaabaa inuu shuruud leeyahay oo uu leeyahay anigu shuruuddaasaan wataayo, shuruudda iyadaa maxaa la iiga qabanaya? Marka in fikrad la keeno wadahadal ah oo sideedaba ay dhacdo horta bal horta salka dhulka loo dhigo, annagoo miyir qabno oo wax maqlayna aan horta isdhegaysano. Fikraddaasi maba imaanba, saaxada lama keenin run ahaantii.
Sax.
Barnaamij keliyay ku qafilan yihiin la yidhaahdo argagixisada dagaal oo aan maslaxad u ahayn Soomaali ama ahayn haba yaraatee ayay ku qafileen.
Waa gartay.
Marka dhibaatada meesha ka jirta aad iyo aad uga gaabiyeen baarlamaanku run ahaantii.
Ah.
Dowladda oo dhan marka laga soo bilaabo markii ay Itoobiyaanku Soomaaliya ay soo galeen laga soo bilaabo ilaa iyo hadda maantada la joogo, barnaamijka lagu shaqeynaya gebigiisuba wuxuu ahaa barnaamij ay wataan maxay ahaday dowladaha deriska iyo howlo kale oo aan annaga Soomaali haddaan nahay anaan shaqo ku lahayn. Marka wax Soomaalinimo iyo Soomaalinimo in loo wada hadlo iyo in geed la wada fadhiisto dadka soo hadal qaaday kuma jiraan baarlamaanka run ahaantii.
Gartay. Waa gartay. Waa sax, Cabdiqaadir Cali Yarow. Bal in yar daqiiqad igu soo koob bal haddaad wax yar Jawaabaysid xawaalada Caliyow.
Maya, midda keliya oon rabo inaan idhaahdo, baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la yidhaahdo guddiga dib u heshiisiinta oo shaqada qaabilsan.
Haye. Haye.
Tan ah in lala heshiiyo nimankan
Al-Shabaab.
nabadiidka u naqaano, waa lala heshiiyaa. Waa madaxweynaha mar walba cafis u sameeyaa. Markii muddo laga jooga, madaxweynihii hore Xasan Sheekh waa sameeyey, madaxweynahan hadda waa ugu baaqay inay nabad qaataan. Waana lagu guuleystay marar badan. Mukhtaar Robow oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkooda yaa ka mid ah ragga lala heshiiyey oo ciidan badanna ka soo saaray hadda oo Xudur jooga oo dowladda la shaqeeya, in ayaga la qarameeyo, ciidan dowladeed ay noqdaan. Marka dib heshiinta way jirtaa, guddi dib heshiinna waa leenahay.
Inuu mabdigiisii hore ka tanaasuleyna macnaha maxay waa la sheegay.
Asaa sheegay, waaba inta la horkeenuu khudbeeyey uu yidhi waa ka tanaasulay.
Sax.
Ficliyanna waa aragnay, maxaa la yidhaahdaa, inuu ayagii dagaal la galay oo waxaa dhacday inuu ciidamo iyo hubkooda ka soo saaro. Waxaa dhacday gobolka Gedo inuu baabuur zoo iyo ciidan isku dayay inuu ka soo saaro, laga daba yimid, dagaal dhexdooda ku maray, baabuurtii ay gubeen.
Si fiican.
Khasaare intaasaa ugu filan.
Waa gartay.
Ayaga dhexdooda gawaaridoodii ka dhammaadeen. Marka waa uu muujiyey asagu in oo uu nimankan inay baaba'aan uu hadda diyaar u yahay.
Waa gartay.
Mowqifka dowladda Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed heshiis ah dhinac buu ka qaatay.
Laba mawduuca inta noo taalo rabnaa inaan ka doodno. Ta koowaad waxaa waaye xawaaladaha. Dowladda, baarlamaanka marnaba ma ka doodin oo kama hadlin in bangi dhexe macnaha maxay la sameeyo si markaas macnaha maxay xawaaladaha keliya aysan iyaga u noqon dad macnaha maxay iyaga dadka lacag u kala diro oo u kala, sababtoo ah waxaa dhici karta in lacagaha qaarkood la diraya in kuwii dee dhinaca kuwa hadda sheegayso kate in ayaga taa lacag loogu soo diro halkaasi oo halkaa lacag laga diro kate Yurub oo kate laga diro ama dibadaha laga diro oo xaggaas loogu soo diray, sababtoo ah qof walba qofkuu family ku leeyahay Soomaaliya ama mucaarad ama muxaafid ha ahaado.
Saas wey.
Marka xawaaladaha oo kaleete maxaa wax idinku u xakameyn weyseen oo dhaqdhaqaaqa ula socon weyseen, halka aan hadda wararka inta badan aan ku maqlayna in shirkadaha qaar si gaara loo beegsanayo oo ama qarax lagu sameynayo ama dad laga dilahayo jirto. Sidoo kalena baarlamaanka doodaha noocaas oo kalea maxay u keeni waayeen oo ugu hadli waayeen si markaas dowladda lafteeda ugu baraarugto in markaas ay xawaaladaha il gaara u qaystaan, sababtoo ah xawaaladooda dhinaca kale waxay haystaan ciidan waardiyeeyay leeyihiin. Ciidankaas waardiyeeya dowladda ma og tahay? Hadday og tahay de ma ayagaa qarashka siiyo? Haddaysan qarashka siinna oy xawaalada bixiso, yacni waxa kale ay qabtaan mala socdaa dowladda ama xukuumadda mala socdaa ama baarlamaanka ma ka dooday arrimahaas noocaas oo kaleeta ah?
2012-kii, waqtigii dowladdii Sheekh Shariif ay joogtay oo wasiir ahaa, waxaan sameynay tirakoob waqtigaa inaan hubka ka aruurino magaalada Muqdisho.
Sax. Sax.
Waxaa noo suura gashay inaan dadka shakhsiyaadka hubka haysto dhan ka aruurino. Hay'adaha iyo maxaa la shirkadaha waaweyn ee dalka jooga, waxaa soo baxday inay ciidan iyo hub ay haystaan, sida aad sheegaysa xawaaladuhu ay ka mid yihiin.
Sax.
Dowladdu waa ka dooday, maxaa laga yeelayaa? Waxa ugu horreeya go'aanka la soo saaray wuxuu ahaa, dowladdu ma haysaa ciidan ay ayaga ku ilaaliso iyo danahooda, isla markaana dowladdu mushaar ay bixiso.
Sax.
Dowladda caqabada haysta waxaa waaye canshuuraha sidii la rabay weli looma qaado.
Okay.
Dowladna haddaan canshuur ayna qaadin, awood uma yeelan karto in ay maxaa la yidhaahdaa wax badan ay adeeg badan ay qabato.
Wax bedelaan. Sax.
Marka waxaa soo baxday in la yidhaahdo ayaga hubkooda hal rajis gareeyo, hala diiwaan geliyo. Diiwaangelintaas marka agaasimka amniga wasaaradda arrimaha gudaha waqtigaa jirta, haddase wasaaradda arrimaha amniga noqonaysa, in agaasim loo sameeyo la socda qof kastoo qori haysta oo hay'adaha jooga in la diiwaan geliyo, ciidanka u jooga in la diiwaan geliyo oo lala socdo. Marka dowladdu haa waa og tahay ciidamada xawaaladaha ama hay'adaha kale ama shirkadaha ee u jooga. Maalinkii la gaaro in aan dowladdu ay baahidooda amni dabooli karto, maba loo baahnaan doono inay ciidan haystaan. Tan ah bangiga dhexe, xawaaladuhu kullii hadda waa inay shati ka haystaan, inay si bangi hadday rabaan u shaqeeyaan bangiga dhexe. Bangiga dhexe horumar xoog lahu sameeyey waa jiraa. Bangiga dhexe Soomaaliya wuxuu bixiyey shatiyo bangiyo.
In xawaaladuhu ay bangiya isu bedelaan. Ilaa hadda inta aan ogahay saddex bangi yaa shati la siiyey, ilaa laba kalena waxaa u socday qaabkii lagu siin lahaa. Codsigii geysteen kolley waxay ku jiraan waddadii ama loogu ogolaan lahaa ama loogu diidi lahaa.
Sax, waa gartay. Cabdiqaadir Cali Yarow, adiga maxaa qarsan lahayn ciidamadan xawaaladaha waardiyenaya ama xawaalada dhaqdhaqaaqeedaba siday tahayba?
Xawaaladuhu waxaan u arkaa 27kii sano oo dalku burbursanaa, shirkadahaas xawaaladaha iyo diyaaradaha iyo maxay ahayd isgaarsiintuba in ay maaragtay Soomaalida nolosha, inay Soomaaliya sii noolaato ama sii jirto, shacabka Soomaaliyeed uu maaragtay nololo yar oo nolola uu sii haysta ayaga u sabab ahay. Marka in loo mahad celiyo oo weliba sharafyo la siiyo oo loo maxay ahayd niyadeeyo ayay ahayd, oo weliba awlawiyaad la siiyo haddii ay maaragtay qaabka loo sharciyeynayo iyo qaabka ay canshuuraha u bixinayaan iyo nidaamkooda yani ay maaragtay ku joogaan dalka in loo horumariyo oo lagu saacido ayay ahayd. Askar inay haystaanna haddee amni darrada dalka ka jirta ayaa u sababa maahan. Haddii ay dowladdu qorshe iyo nidaam iyo samayso, ay ku filan tahay in ay amnigooda damaanad qaado, uma baahnaadeen iyaga laftooda inay askar hubaysan oo aan shaqo kala qabanin ay mushaarayso bixiyaan. Dadku waa ganacsato, waana dad caqli leh oo fahmaya ekonomiga iyo habka maaragtay lagu dhaqaalaha lagu sameeyo. Marka way ku qasban yihiin inay askar qaadaan, laakiin waxba taas ka sii daran haddeer bishii hadda lasoo dhaafay iyo maaragtay adigu bilihii ugu dambeeyey, khaasatan bisha hadda sideedaad iyo bishii toddobaad oo ka horreysay, waxaan xasuusanahay lix saldhig oo ay leedahay shirkadda Hormuud in ay ciidamada Kenya miina inta ku xireen ayagoo kas iyo maag ay qofkii dadkii ka shaqaynayay qaarna ay ku dileen, qaarna maaragtay ay inta gacmaha ka xireen oo meesha kasoo saareen ay meeshii qarxiyeen. Ujeedadii ay ka lahaayeenna aysan ilaa iyo haddaba waadax ahayn, dowladdiina aysan ka hadlin, soona hadal qaadin xitaa, ama xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne iyo nidaam iyo military iyo cid ka hadashay oo Soomaali, yani mas-uul Soomaaliyeed ma jirto intaan ogahay. Laakiin waxaan ognahay oo keliya in ay maaragtay lix saldhig oo ay leedahay shirkadda Hormuud oo gobolada ku yaala, maaragtay dowlad goboleedka isu daran gobolada, gobolka koley Gedo iyo gobolka kale Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe aan dhehe, labadaas meelood, labadaas gobol meelo ku yaalay oo ay shirkadda Hormuud isgaarsiintu ay lahayd inay qarxiyeen ciidamada Kenya. Xildhibaanadii kama hadlin, wasiiradii kama hadlin, madaxtooyadii kama hadlin, dowladdii kama. Waana hanti Soomaaliyeed, yacni Soomaali ayaa leh, waa hanti Soomaaliyeed la weydiiyey, dhulkii Soomaaliyeed ay ku dhex taalaa.
Sax.
Cid ay maaragtay gaf iyo dambi u geysatayna ma jirto. Sababaha marka aan u dhaliilaya, anigu aan baarlamaanka u dhaliilayo, waxaan wuxuu sheegay xildhibaanku, waa runtiis, Taraxta wuxuu yidhi waa hay-adda ugu weyn oo loogu talagalay in ay dalka ilaaliso oo masaalixda ummadda ay ilaaliso oo wax walba noo ilaaliso. Marka sababta ay uga aamusan yihiin maxay tahay oo ay uga hadli layihiin oo ay hay-addan maxaa lagu baabi'inaya hantida Soomaaliyeed loo gubaya? Waxaan maqli jirnay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo Al-Shabaab lagu haysto in ay beesha caalamka u taqaano inay yihiin argagixiso ama maxay ahaday dagaalyahano terrorism ah. Hadda waayey Hormuudey, Hormuud Xamaray ku taalaa, $40,000 ay bishii bixiyaan oo canshuura, sidii maaragtay taqaariirtii lagu soo saaray shirkii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay Brussels. Maxay tahay sababta loo qarxinayo hantida Soomaaliyeed, oo maxay tahay sababta dhibaatada ay Kenya uga wado oo gidaarka uga dhex dhisayso Soomaaliya dhexdeeda, oo mashaakilaadkaas oo dhan maxaa ay baarlamaanka uga hadli waayeen oo uga doodi waayeen oo ay dadweynaha u maqshin waayeen ayaa ay tahay in la isweydiiyo.
Wa
Horta su-aashaas kuma wado xildhibaanka, kuma wado, laakiin run ahaantii xaqiiqatan waxyaalaha loo baahan yahay in laga hadlo oo maxayda laga shaqeeyo, oo haddii mushaar la qaadanayo lagu qaato, oo haddii maxay dalaan difaacaya xilkiisu dumaya laleeyahayna laga shaqeeyo inay ahayd, in ay ka gaabiyeen gebi ahaanba oo ay ka
sax ayaa Waa gartay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aan kusoo xirayno waxaa weeye qodobkan 10 daqiiqa kama badan, haddii kama badan, insha Allah, haddii aan idmo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye lacagta shilin Soomaaliga. Waxaan aragnaa badanaa, waxaan aragnaa, mudane xildhibaan, lacaga doolara ah oo la isticmaalo ama lacag shilin Soomaaliga oo gabaabsi ah, amaba mararka qaarkood la sheegayaba in xataa la iskugu diro, maxaa la dhahaa, waxyaalaha text message oo lacag la iskugu dirayo, oo dadkiiba lacagta xitaa aysa isticmaalayaan oo iyaga un telefoon iskugu dirdirayaan. Taasna waxay noqotay, macnaa maxay ahayd, dhibaato kusoo korortay shacabkii Soomaaliyeed, oo dad badan baa ka dhibaato u arko waxyaalaha bibiska ah la isku dirahayo. Waxay u arkaan in ay tahay in lacagtii shilin Soomaaliga ahaa in ay meesha ka saarayso. Idinka baarlamaan ka doodeen in lacag doolarka tartan lala sameeyo oo lacagta Soomaaliya lasoo cesho? Haddii aad ka doodeenna, ma qabsateen muddo aad lacagta Soomaaliya lagu soo daawacayo oo dalkii la keenayo lacag yani sax ah oo markaasi dadka Soomaaliya ay markaas isticmaali karaan? Kusoo dhawo.
Horta midaan kala saarayna, maya, annaga inta ka doodnay lacag in lasoo sameeyo waqti xukuumadda umaanaan qaban.
Sax.
Laakiin xukuumaddu waa sheegtay inay ka shaqeynayso, wasiirka maaliyadda dhowr jeer, in lacag cusub oo shilin Soomaali lasoo daabici doono.
Sax.
Waxayna u baahan tahay in lacagtaa lasoo daabaco lacag kale in loo helo. Wax walba oo hawl kastoo la qabanayo miisaaniyaday u baahan tahay, waa in qarashkii lagu qaban lahaa hawshaa la helo. Inta aan ogahay xukuumadda waxaan u diyaarsanayn lacagtii lacagta ay ku daabici lahaayeen. Laakiin su-aasha kale oo isweydiinta lahaa waxay tahay, horta lacag, ereyga lacag, maxaa lacag loogu baahan yahay? Maxay qabataa lacag? Haddii lacag waxa loogu baahan yahay ay tahay in badeecadaha la isku weydaarsado, marka aa u baahato inaad badeecad gadato, aalad aa ku gadato oo aa kusoo bedelato, ama badeecad aa haysatana ku iibisato, kalena kusoo bedelato. Soomaaliya in hadda sidan maxaa ku sheegtay, VIP baa ku sheegtay, anaga EVC baan idhahnaa ya lacagaha la isu dirdiraayo.
Visa.
Waxa qaba wayba fududeeyeenba lacagihii tirada badnaa loo qaadayay oo duugoobayay oo qarashka cusub galaayay. Mid waa garan karaa lacag shilinka Soomaaliya maxaa loo soo celin waayey. Waa kuu sheegay, xukuumadda kolley qorshaha way ku jirtaa, waqtigana qaadeen, laakiin aniga tan aan qabaaba inay tahaba mid 10 jeer ka fiican lacagtii xaashiyaha oo lala ordaayay.
Laakiin
Waayo mar walba oo aa u baahato jajab ma u baahnid, waxba ma u baahnid, boorso weyn oo lacag inaad qaadato ma u baahnid. Koontadaada lacagta kuugu jirta hadday 10,000 tahay, 10,000 hal maalin la bixi kartaa oo dollar. Hadday $1 tahayna halkaaga dollaraa la bixi kartaa. Weliba Soomaaliya hadda faa'iida ay qabto, Kenya oo kale iyo wadamada qaarkood khidmadaa ka go'da. Soomaaliya khidmad xataa lagama qaado. $100 hadday koontadaada kugu jirto, boqolkaaga dollaraa ku adeeganaysaa.
May sax.
Ninka lacagta servicekaas ama adeegaa sameeyey, dooda ugu badan haysata waxaa waye lacagtii uu isticmaalaya, waa ku ganacsanaya, dadkana lambaro u dhiibay. Dadku awal baa lacagta wax kale uma qabateen inuu lacagtiisaas isagu leeyahay meelna inay ugu qoran tahay oo bangiga lacag inay u taallo uu haysto warqadeeda. Haddaa Norway joogtaba lacagtaada bangiga markaa dhigto, bangiga isagaa ku shaqaysanayo, laakiin adiga meeshaa lacag inay kuu taallo warqada ku siiye. Lacagtaada inaa marka kaar lagu siiyo oo mar walba aad la soo baxdo ku adeegato iyo inaad taleefonkaaga ka isticmaasho, ama waxaan qabaa waxaaba casrisanba sida hadda lacagta Soomaalida oo isticmaasho inay tahay sida ugu casrisan oo lacag loo isticmaali lahaa.
Sax waay, laakiin dadka inta badan wax naqdiya waxay ku celceliyaan, ka hadla arrimaha Soomaaliya ka hadla, waxay ku celceliyaan yani haddii shilin Soomaaliga uu dhumo kaleete, lacag doolarka isticmaalo kaleete, hadhow waxaa meesha ka baxayo qaabkii, macnaha maxay ahayd, kan maxaa kan macnaha ku cag ah lacag, maxaa ku lacag ah, maxaa ku qiimo ah, in markaas qiimihii xataa markaas marba loo eego ama lacagta loo eego, euroga loo eego ama loo eego, maxaa la dhahaa, isheeg, dollarkii, ayadoo markaas loo eegi lahaa shilin Soomaaliga. Taas ay ku doodayaan. Marka taas maxaa ka oranaysaa?
Fiiri, waxaan ka dhahay ku sheegaa. Aniga hadda waxaan qabaa wadamada dunida saddexaad problemka ugu weyn oo haysta mataqaanaa? Problemka ugu weyn oo haysta waxaa hadda Turkiga arkaysa. Halkii dollar wuxuu ahaa 2 liira iyo bar muddo aan fogeyn. Maalin dhoweed wuxuu gaaray halkii dollar $6.50. Ha, macnaheedu waxaa waaye Turkiga hadduu haystay Lacag ah u dhiganta Turkiya oo 1 bilyan u dhiganta hadduu haystay, waxay saddex mar hoos u dhacday iyadoo lacagteedii liiraheeda isticmaalayso. Intaa macnaheedu waxaa waye dowladda Maraykanka oo iyada ka awood aweyn ayaa soo weerartay.
Saddex hoos Sax.
Ya qiyaas marka adoo haysta maanta shilin Soomaali oo dowlad kaa weyn hadday damacdo inay hal maraa qiimahaagii lacagta hantida dalkaaga oo 1 bilyan ama ahayd kasoo qaad, waa iskale dadka tira ka tira badan haddaan sheego in dhegeystayaasha qaarkood ay fahmi waayaan laga yaaba. 1 bilyan haddii hal mar inta lagu soo weeraro qiimo dhac lagu sameeyo 80%, hantida ay haysato dhanaa waxay noqonaysaa wax aada u yar.
20 qof
Dowladdanada tabcaanka ana hadda inaan shilin Soomaali inaan yeelano ku orodno, dhibaatooyin badan oo kale oo aydan dadku ka fakerin ay yeelan kartaa. Midda oo saxdo dadku ay ku doodaan waxaa waaye lacagtu waxay ka timid tahay astaamaha qarannimada dal inuu madax bannaan yahay.
Sax.
Ya meesha keliya oo macquulka ay ka tahay oo in la helo lacag shilin Soomaaliya oo dalkao dhan ka shaqeyso, waxay muujinaysaa midnimada dalka, in shilin Soomaaliya ka shaqeynayo dalkao dhan.
Aad iyo Sax.
Haddii kale dalku wuxuu noqonayaa qeyb ka tirsan Maraykanka hadday dollar isticmaalayan.
Aad iyo aad.
Laakiin dhinaca kale in lagu degdego ilaa qaab dhismeedka dalka siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo mid uu ka noqonayo, dowladduna ay gobol walba kontrooli karto qiimaha lacagtaasi iyo qiimaha hantida gobolkaasi taalle, inaan inta hay'adi soo weerarto gobolka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hantida taalla ay la eg tahay $6 bilyan, in inta qiimo dhac lacagta lagu sameeyey hal maalin aysan noqonin $500,000, dowladduna ayna difaaci karin, ayada nafteeda dhibaato kale ah. Marka waa fiirsasho badan ay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa xukuumaddu inay ku fakerayso inaysan hadda ku degdegin, maadaama dalkii oo dhan sidii la raba aan loo maamuli karin, siyaasiyan sidii la raba ayna u midaysnayn, inayn suuragal ahaanin in lacagtaa la sameeyo.
Waa gartay. Cabdiqaadir Cali Yarow, adi sidee u aragtaa tan lacagtan shilin Soomaaliga in lasoo celsho ama in doolarka la isticmaalo ama macna maxay hadda sida hadda xildhibaanku noo sheegay, sidee aragtaa adiga?
Lacagta astaamaha qaranka ka mid tahay. Haddii aan qaranka lacag lahayn, macnaha qaran ma aha weeyaan macnaha.
Sax.
Sababta madaxweyne marka la yidhaahdo, nidaamka hadda ay sheegeen in la qaatay oo ah federaalka, shaqadiisa madaxweynaha shaqadiisa ayaa waxay tahay inuu afar shay ilaaliyo oo uu dalka lacagta waxa weeyaan shayadaas afartaa mid ka mida marka lacagta iyo calanka oo protocolka ah macnaha iyo Meesha yaalla arrintaa iyadaa, marka dadka haddeer mas-uuliyadda hayaa inay fahmaan ayadaa laga rabaa.
Waa gartay. Cabdiqaadir Cali Yarow, aad baa mahadsan tahay. Khadka igu jir, waa soo gabagabeynaa. Su-aasha u dambeysa waxaan siinahayaa xildhibaan Cabdi Cali ayaan siinahayaa. Cabdi Cali, Dr. Cabdi Cali, kusoo dhawo mar kale. Su-aasha usaan ku weydiinaya waxaa weeye, idaacaddan Voice of Oslo 2010-kii mar baa timid, barnaamij, laba barnaamij ayaa halkan ka baxay oo saan filahayo. Mid wuxuu ku saabsanaa abaaraha, mid wuxuu ku saabsanaa 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun ayuu ahaa sidaan filahayo labadaas barnaamij iyo barnaamijyo kaloo markaasi magaalada shir ka dhacay oo taa wareysi ka qabanay ayay wariyaal kaloo kala duwan ay ku wareysteen, anagana kamid ahay. Sidee u aragtaa idaacaddan Voice of Oslo oo ah idaacad ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee waddanka Norway dhegeystaan? Ma loo baahnaa idaacad Soomaaliyeed oo xilligan soo gasho? Iyo taladaada ugu dambeysa ee aad siinaysid ama shacabka salaamaysid iyo hadalkaada adigoo raada idaacadda Voice of Oslo caawa jaaniska haystaa ka faaidaysanaysid.
Cabdifatax, horta aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Soomaalida waxaan dhaqan u ahayn ayaa dhaqan u ah idaacaddan Voice of Oslo. 2010-kii ilaa hadda waa 8 sano. Horeyna waa u jirtay idaacadda.
Sanadkan 9 sano isku furan.
Ha, marka in la helo wax Soomaaliyeed oo joogto ah oo la dhihi karo 20-ka sano soo socda waa jiraan oo loogu soo hagaagi karo, horta hambalyaan leeyahay idaacadda inaana 10 sano ku dhawaad kadib inta lagu soo laabto ayadii oo shaqaynaysa oo ka horumarsan siday ahayd oo wariyaasheedu ay ka aqoon badan yihiin maalinka maalinkiisa kana khibrad badan yihiin. Hambalyaan leeyahay. Waana loo baahnaa, waana loo baahan yahay, waana loo baahnoon doonaa, waayo Soomaalidu maalinkaa tiraday ahayd maanta haddaysan laba laab ahayn waa saddex laab. 40,000 aan ku dhownahay Soomaalida hadda Norway. Maalinkan dhowr iyo tobanaa ahaynaa qiyaasaya. Marka baahidu intii waa ka badan tahay, waa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo dadaalka aa wadaan. Waana idin hambalyeynaya, waana ku mahadsantihiin. Anigana sharaf ayay ii tahay 8 sano kadib inaan imaado mar kale idaacadda. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Oslo iyo Norway waxaan u rajeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, baraaray, bashbash iyo barwaaqo. Dadkii hore u joogay oo shaqaysanayena, maxaa la yidhaahdaa, waa sharaf bay usoo jiideen dalkan. Maanta intaasoo PhD dad ahaa jooga, shaqooyin waaweyn oo dalkay Soomaalidu ka shaqaysaa. Qolooyinkii muddooyinkii dambe yimidna ayaguna juhdi badanay geliyeen, dadaal badan bay sameeyeen. Anugu hadda intii aan joogay maalmahan idaacadaha Soomaalida aada u bartay ay dalkooda xukumaan. Aqoon-yahan Cabdiqaadir hambalyaan leeyahay, aadaan ugu mahad celinayaa. Dood wanaagsan oo nadiifay ahayd. Mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, weekend wanaagsan. Idaacadda Voice of Oslona waxaan leeyahay hambalyo, hore u soco, waana sharaf bay ii ahayd inaan idinkala soo qayb galo.
Mahadsan. Cabdiqaadir Cali Yarow, halkaa u dambeeya adno.
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Sidaas oo kale aniguna waan u mahad celinayaa, maxay ahayd, idaacadda Voice of Oslo. Muddo hadda aan yaraynan aniga qudhaydu ambassador aan maaragtay ka hadlayay oo maaragtay aragtidayda ka dhiibanayay. Aad iyo aad ayay maaragtay muhiim u tahay in la helo idaacad af Soomaali ku baxaysa oo waddankan ka dhisan, sababta ummaddu waa badan yihiin, waana jiraan dad maaragtay
Oo xildhibaan Soomaaliyeed ah habeenkan caawa idinkana waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsan Cabdiqaadir Cali.
Waa mahadsantahay Cabdi Aftax, mahadsan.
Waa tahay, barnaamijkii arrimaha bulshada ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijyadan kale ayaan usii gudagalaynaa haddii aan idmo.